War aan farxad lahayn oon soo baaray oo xaqiiqahan idin hayaa maanta, anigoona qofna cayhayn, qofna magacaabayn, war baan idin hayaa xaqiiqo ah oon soo baaray oo biyo kama dhibcaan ah. Toddoba nin.
Muuqaalka hordhaca aad ku arkaysid oo dhammaystirana horta doonaya inaan kula wadaago Daahir Cabdulla Calasow oo waxaan arkayay live TikTok horta soo fadhiistay. Muuqaal waxaan u maleeyaa saaka inay ahayd, in xalay inay ahayd, wax ma kala xasuusto, inkastoo janaalkayga aan muuqaalo aad u tiro badan aan soo geliyo, saa darteed ma xasuusan karo. Muuqaal waxaa jirta aan kula wadaagay oo weliba ku saabsan Daahir Cabdulla Calasow, wiil lagu magacaabo caanka oo TikToka caanka ah, in ayagoo live wada saaran ay ka sheekeysanayaan arrin ku saabsan dhalinyaro TikToka caanka ah oo weliba lagu sheegay in qowmuluudiin inay yihiin. Haddaba marka dhalinyarada iyaga ah qaar ka mid ah hordhac waa waxaa weye muuqaalkaasaan kugu sheegay oo Daahir Cabdulla Calasow iyo weliba sidoo kale wiilkaas ay soo bandhigeen. Haddaba marka Daahir Cabdulla Calasow ayaa mar kale wuxuu soo fadhiistay TikToka, weliba livekiisuu soo furtay, isagoo weliba si toosa uga warramayo. Uu leeyahay waxaan hayaa kiis ama fayl oo la iisoo gacangeliyey, uu leeyahay, ku saabsan dhalinyaro baraha bulshada caanka ah oo weliba gaarayaan ilaa iyo tobaneeyo dhalinyaro ah, oo weliba qaarkiin markii magacyadooda lidiin sheego aad la tacajabi doontaan, oo la yidhi qaarna waxay u adeegaan qoomuluudiinta oo niman xalano fadhiyo ayay lacaga ka soo qaataan dhalinyarada. Waxay yidhahdeen haye barnaamijkaasaan ku haynaa, waxaa weye sidii dumarka ma lagu isticmaalaya, lacagna waa lagu siinaya, bilowb lacagtaasa qaadanaysaa. Qaarna way u adeegaan, qaarna iyagaa loo keenaa oo way aqbalaan, oo saan muuqaal hore kugu sheegaybo, qaarna waa agenti, qaarna waa custom, oo macnaha yani waxaa weye qaarna iyagaa la isticmaalaa, qaarna iyagaa loo soo dhibaa sida agenti ahaan si ay u suuq geeyaan barnaamijka noocan ah. Magaalada Muqdisho waxaa la ii sheegay oo weliba xog aan ku kalsoonahay la igula wadaagay in la yidhi dhalinyaro waxaa kusoo bateen qowmuluudin ah, dhalinyaro ilaa iyo 2000 lagu qiyaasay, oo waxaa la yidhi qowmuluud ah ayaa magaalada Muqdisho ku nool. Waa magaalo ku astaysan dhaqan islaam iyo dhaqan soomaalnimo, laakiin waxaad u malaysaa in madaxdii maalmahan dambe in shicibkii yani waxaa weye gargaarihii iyo ballamihii ay u qaadeen in iyaga diiniyan iyo waxaa weye dhaqan ahaan inay ummadda badbaadina ugu dhaarteen, inay waxaa weye taa iska wadhaafe inay iyagii ay soo suuq gelinayaan oo weliba lacag kusoo qaadanayaan sidii fasahaadka ummaddan loo dhex keeni lahaa. Baryaan war kugu daalinin, Daahir Cabdulla Calasow oo ka warramaya xogtaas oo dhammaystiran muuqaalkiisa bal waa kane, hal mar ila daawo.
Wallaahi oo bilaa saddexda magacoo Ilahay ku dhaaranaa, saddexda magacoo Rabbiga ku dhaaranaa, nin qofka qaangaaran ah, toddoba qof, toddoba nin oo TikTokan caan ka ah oo followerskooda ciidda ka batay iyo kuwa aan followerskooda iska yidhi oo 100,000, 200,000 yahay, 300,000 iyo 50,000, waa wada qoomaluud, waa isfuulaan, ayaga xataa isfuulaan. Waxaas carruurteenna sida looga badbaadin lahaa saa wixii uun mataqaanaa, waxa uun mataqaanaa jirto uun wixii sidaan mataqaanaa sida uun ilmaheenna aan uga badbaadin lahayn falankeedii la iska rabaa. Saa adigu hooyaa taa, aabbaa ta, soo ma ilmuhu waa arkayan dadkan wada libisan ee maqaayadda u shidan tahay ee raaxaysanaya ee dibadda u wada dhoofaya ee maalin walba casuumaadaha loo fidinaya ee meelaha tegaya ee shaxshaxda ah. Ilmahaaga way arkaan, wayna rabaan inay xoogaa ilmuhu aan noqdaan, way rabaan. Filimkaanna hore Nairobi oo ugu qarxay, safarka Jowhara alla wada ogaaday, Jabuutina waa ku kashifmay. Jabuutina oo ku kashifmay. Ma rumaysanaysaa in laysku dilay oo laysku hiifay oo lagu kala coloobi gaaray, nin nin ka masayraya, nin kale uga masayraya? Ka war, xaggeen maraynaa maanta? Soomaalidaana waa dhimanay, waa go'nay. Xaggeen maraynaa? Meeshii ugu xumeedaa maraynaa. Ha, ani wallaahi shakshaki waa ugu jiray, laakiin marnaba ma aaminsanin ilaa heerkaas inaan gaarsannahay oo boyfriend iyo girlfriend ay isu yihiin laba nin oo Soomaali ah oo caana Oo la dhegaysto ya ma aaminsanayn, never ever ma aaminsanayn. Waxaa kaaga daran, ma taqaanaa, tiimkan qoomaluudka waa soo baare, majoritigooda baluudu ma laha, baluudu ma laha. Iburyaal waxaan maxaa dhex gelin karaa? Qofku markuu baluud leeyahay, baluud markay leeyihiin waaba waxaan fahmi karo. Qofka waxaan dhahayaa qamri buu cabay, jaad buu cunay, balaayow dhuuqay, waxbuu ka dhergey, xashiish buu cabay, saasaa loo fuulaas dhihi karaa. Laakiin ayadoon la fuulin, ayadoo micnaha aysan waxba ka dhergin, ay qoomaluud wada yihiin, waaba diiwaan gashan yihiin, meel loo sameeyeyba laga diiwaan geliyeba. Haddana taagtiiga istimcaalayaan ilaa ay ka xoogaysanayaan bulshada aad bay u soo dhex galeen, aad iyo aad baa loo soo dhex galay. Ha, midda kale, waagi hore qofka oo ma taqaannaa oo qoomaluudka ah, maaragta, Soomaalida dee aragta qof qoomaluud iyo qof gaala waa hiifi jireen, waa ka yaaci jireen, waa ka carari jireen, way caayi jireen. Wixii hadda haddii hadda oo midka Deeqow iyo Yaasmiintan la baxday Marixaanka iyo blue make upka xunka iyo markay soo galaan live-afka way daawadaan, way hoos fadhiistaan, way hoos fadhiistaan. Markay soo galaan way hoos fadhiisanayaan. Marka waxaan fahmi waayey baahidan oo jirto oo sababtan dad islaam ah ay qoomuluudinta hoos fadhiistaan, waan fahmi waayey. Dad Soomaaliyeed oo dhaqan fiican leh waxay ka dhegaysanayaan qof fursidiisa dhiibtay, waxay ka dhegaysanayaan waa fahmi waaye. Ya wallahi, waa meel kasta waa nagala soo galay, dhinac walba waa nagala soo galay. Annagoo isla shactaraysanaa soo ma, laakiin waa nagula maqan yahay. Ogow, waxaa la diidan yahay Soomaali. Waxaa la yidhi 100% waa Muslim. Hadda ka hor kuwa oo filimada jugta culus sameeya oo gruubkaas waxay raadiyeen naga Soomaaliya oy lacagta siiyaan filimada jugta culus u sameeya. Waatay Maaya Khaliifa heleen, way raadiyeen, Soomaalidu ka waayeen. Marka waxaa la Soomaalida dhaqanka see la sameeya, tartiib tartiibaa naloo soo gala. Marka waana la soo galay, ilmihii baa la tashkiiliyey, meel leexalna loo fadhiistay, brograam baa la sameeyey. Ka warramahe Soomaali, ka warrama. Ma maqasho dalkaaga nimcaa fadhida? Ma maqasho dalkeenna nimcaa fadhida? Ma maqasheen? Wallaahi wabilaahi tallaahi yaan ku dhahay, wallaahi wabilaahi tallaahi yaan ku dhahay, Soomaali waa hoogtay. Balaayo iyo qashin iyo qurun iyo bakti, wallaahi bilahi tallah. Walaase Jabuuti aataankiisa fiicneed, wax badan baa la soo ogaaday. Tigista Jabuuti wax badan baa lagu ogaaday. Waryaa, dad aan ka malaysanaa ku jira, ka war, aanan weliga iga dhadhacdeen oon isdhehaynin waa qoladaas. Weligay niyadda ma gashan. Micnaha asaga iyo awowgii iyo abkii iyo isirkii aqoomaluud noqonaaya isma lahayn. Marka dhallinyaradaas daba yaacaysa, maaragtay, meelaha aadaya, xafladaha tegaayo oo isla socdo oo isla soo galleefyada oo sheekaysta oo waa qoomaluud waay. Weliba group ahaan u samaysan yihiin. Cunug ma xasuusataan hadda ka hor Ismaaciil dhihi jira? Ismaaciil yaa xasuusto? Ismaaciil ma xasuusataan? Ismaaciil ma xasuusataan? Ismaaciil oo dhihi jiray qamriyaa laysiiyey, Oo carabka xoogaa carabka lahay oo abgaalka ahay, holof holofay ka dhigeen. Asagoo meelahaas ka yimid way qabteen, holof holofay ka dhigeen. Ha Osmaan holof holofay ka dhigeen, way baabi'iyeen. Eber wax rajaa male, habeen iyo maalin waa u ooyaa, meel uu ka soo laabtana male. Wixii oo dhanba waxaaba, wixii oo dhanba waaba la og yahayba. Macal gabdhaha waa ogyihiin, macal gabdhaha. Ashraf wixiis waaba cad yihiin. Ashrafka hadalba male, Ashraf banaanku yimid isaga. Ashraf iyo DJ Dhuusaaye iyo midka la dhahayo DJ Dhuusaaye iyo Ashraf iyo kuwaas waa waxooda waa iska banaanka ayaga, kuwaas ka hadalba male. Tiimkaas qomuluudnimadu ay waa caddaysteen, waa horay caddaysteen kuwa gariiraaye iyo waxaas ka hadalba male. Waxaas waa caadi, waxaas waa horay xitaa gariiraaye iyo waxaas waa la fahmay. Laakiin reer now rag wada caana oo TikTok miisaanku dhex leh oo bulshada ay daawato, oy la hadasho, oy ku xiran yihiin, oo toddoba nin oo caan ah, toddobadaba waa qaniisiin, futadooda ku shaqaystaan, waana baxshaan, waa waqafay ka dhigaan waqaf marmarka qaar. Ha ogaada marka idinka go'aanka idinkaa iskale. Marka Ilaahay annagu anaga mootiyo ilmaan leenna aabbayaalaan nahay,